Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii afraad iyo kitaabkeeni Miftaax Daar Sacaada. In sha Allahu tacaala dersigan sheekhu wuxuu halkaana ka gelayaa anwaac asacaadaat waxa la yidhaahdo. Ilan kitaabku waxaan ka hadlaynaa Miftaax Daar Sacaada, furaha guriga raaxada ama rayraynta ama liibaanta. Haddaba anwaacda sacaadadu u qeybsanto waa meeqa? Meeqa sacaadada loo qeybin karaa? Ibnuqayim raximahullah saddex qaybood buu qeybiyey. Waxaa ka mid a saddexdaa sacaada khaarijiya can daati alinsaan, sacaado ama rayrayn ama raaxo ka dhex baxsan qofka, waana mid mustacaaro ah oo lasoo caariyeystay oo adugu aadan lahayn, waxaynan mar wayna zuulaysaa markii la ceshado caariyada, waa lagaa ceshan doonaa ee la soco. Sacaadadaasi waa sacaadatulmaali waljaah, sacaadada xoolaha, in Ilaahay xoolo badan ku siiyo iyo jaaha iyo wejiga iyo yacni magacan Ilaahay hadduu ku siiyo iyo wixii raacsan oo dhan. Arrimahaasi markuu qofku Saciid isagoo ah oo meesha ugu sarreysa jooga oo maaragtay kor loo fiirin, indhaha kor loogu fiirinayo oo dadoo dhani wada taminayaan, ayuu hal maalin baa suuragalay inuu dhulka kusoo dhaco. Wax alla waxaad haysatayna hal maalin bay dhulka ku dhici karaan. Waad aragtay adduunka waxa ka dhacaya, aafa samaawi ah baa ku dhici. Tusaale beeraha aan ka soo qaadno, adigoo beer leh oo beertii baxday baa hal maalin ayax ku degaa. Wax alla waxaad lahayd ba hal maalin bay dhammaan. Xoolihii aad lahayd baa waxaa la odhan jiray ari weer galay ama dhurwaa galay, hal maalin baa dhulka la wada dhigaya, aafa samaawiya ku dhacaysa. Haddaba aan soo qaadna mithaal qisa cajiiba oo la sheego. Waxaa la sheegaa can bacdi alculamaa, dadkii culimada qaar ka mid a, nin sheekha oo caalim ahaa baa niman safara soo raacay oo tujaar ah, ganacsi ah. Safiinadii ama doontii ay wateen baa badda dhexdeeda ku jabtay. Wax alla wixii saaraa oo dee nimankii tujaarta ahaana waxa badday raaceen. Nimankii hadda khaniga ahaa oo maalqabeenka ahaabaa fuqara yaa durba noqday. Markii meeshii laga tagay iyagu way badbaadeen, alxamdulilah, xoolihii unbay la tageen, meeshii u socdeen bay tageen. Meeshii markii la gaadhay ninkii caalimka ahaa bay dadkii oo dhan garanayaan. Markaasaa dad ninkii la karaameeyey, xoolo loo keenay, adduun qof walba wuxuu u keenayba. Marka nimankiina waxba gacanta iyagu kuma hayaan. Markay damceen inay laabtaan oy reerkooda u noqdaan bay sheekhii ku yidhaahdeen, wax warqada ma noo dhiibi, wax dardaarana ma noo dhiibi, wax kelimadoon kaa gaadhsiina dadkii ma haysaan? Haa buu yidhi, waxaad iga gaadhsiisaan, taquuluuna lahum, waxaad ku dhahdaan, ida ittakhadtum maalan fattakhiduu maalan laa yagriqu ida inkasarat asafiina. Wuxuu yidhi samaysta haddaad xoolo samaysanaysaan, xoolo aan badda ku hafanaynin oo hadday badda ay ku dhex jabaan aan baddu qaadaynin raadsada. Marka u fiirso, xoolo aan baddu la tegaynin raadsada, intaa iga gaadhsiiya buu ku yidhi. Sacaadada waxaa la yidhaahdaa waa sacaada caariye ah, xooluhu caariye inagu yihiin, waa wax la ceshan karo, habeenkii kaa tagaana halkaasaa kugu dambaynaysa. Arrinta labaad waa sacaada qofka jismigiisa iyo badankiisa iyo jidhkiisa ku qunto, waa saxada iyo caafimaadka, waa acdaadaada iyo xubnahaaga iyo siday wanaagooda iyo sida Ilaahay isu saaray, waa midabkaaga quruxdiisa, waa acsaabtaada iyo jirkaaga. Marka midaas iyada nafteedu waa xaqiiqada, waa khaarijiya can daatihi wa xaqiiqatihi. Insaanka bini aadamku wuxuu insaan ku yahaa la yidhaahdaa ruuxdiisa iyo qalbigiisa, laa jismigiisa iyo badankiisa kuma tihid. Yani badankan iyo jismigan jirkan marna buuranaya, marna tabar daraynaya, marna maaragtay ma aha muhim maaha, laakiin waa ruuxda iyo nafta ayuu qofku yahay. Ogow taa iyaduna muhiimad weyn ma sii laha jirkaagu. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waa asacaada alxaqiiqiya, waa sacaadada nafta, waa midda ruuxda.
Waa reereynta qalbiga, waa sacaadat lcilmi naafic, waa cilmiga naafica, waana midda loo socday kitaabka uu ku socdo iyo thamaradiisa iyo midhihiisa. Fa innaha hiya albaaqiya, middani waa midda hadhay doonta oo marba qofku hadduu xitaa isbedbedelo iyo xaaladaadu isbedelaan marna kaa tegi mayso. Waa midda kula socon doonta adduuru thalaath, yani saddexda daarood. Waa daaru dunyaa, adduunka way kula socon, cilmigu kula socon. Daaru lbarzakh, xayaata albarzakhiya wuu kula socon cilmigu. Wa daaru lqaraar, xayaatada dambana wuu kula soconayaa cilmigu. Midda ugu horeysa marka waxay uun joogaysaa oo tii hore ah oon soo sheegnay, xooluhu meel alla meeshii xoolahaagu intay joogaan unbay sacaadadaada kuu joogaysaa. Bal u fiirso. Tii labaad oo ah adiga caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo quruxdaadana, iyaduna way tegi.